Kulanti habboon dhammaanbaa khiyaartayna daawanaysa ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo afjaray shaqadii baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, soona saaray warqad uu ugu heelinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo talooyin muhima la wadaagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo sheegay in dadka Somaliland ay dhibaatooyin xooggan ku qabaan helidda baasaboorka Soomaaliya. Maamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si kulul uga hadlay wasiiradii iska casishay dowladda dhexe, garab istaagna u muujiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Iyo maamulka Puntland oo sheegay inay magdhow ka bixinayaan gabar ay ilaalada madaxweyne Deni ku toogteen magaalada Garawe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiid iyowgan. Aynu ku bilowno sidii horudhaca aad ku maqlayseen saaxiibayaal, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka waddanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo afjaray shaqadii baarlamaanka 11aad ee dalka, isagoo warqadna u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi uu ku ogeysiiyey inay dhammaatay madaxtinimadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo afjaray shaqadii golaha shacabka, isagoo liiska sharciyadaha horyaalay iyo kuwii hakaday iyo sidoo kale kuwii socday intaba u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta. Warqadani ka soo baxday guddoomiye Mursal waxay toos ugu socotay ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo lagu ogeysiiyey in madaxweynaha mudaxileedkiisii uu dhammaaday, waxaana lagu sheegay xeerarka qabyada ah inay xukuumadda xilgaarsiintu u gudbiso golaha wasiirada si ay doorashada kadib ugu gudbiyaan baarlamaanka 11aad ee soo baxaya. Maadaama xukuumadda federaalku ay haatan ku jidho wakhtiga xilgaarsiinta, golaha shacabkana uu u baxayo doorasho, waxaan halkani kugu soo celinaynaa hindisiya sharciyeedyo iyo heshiisyada warqadani ku lifaaqan si aad ugu wareejiso golaha wasiirada cusub, iyagana ay ugu gudbiyaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiye Mursal oo toos qoraalkiisa ugula hadlayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadani ayaa soo afjaraysa shaqadii golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad, iyada oo meesha ay ka baxday shakigii laga qabay in golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday loo adeegsado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu tuhunsanaa inuu ku dhaqaaqi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay ku cadaadisay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu soo saaro warqadani, islamarkaana uu soo afjaro shaqadii baarlamaanka 10aad ee wakhtigu ka dhammaaday. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la tilmaamay inay la kulmeen guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana ay u sheegeen in uu qoro warqad uu gaarsiinayo ra-iisul wasaare Rooble, uguna sheegaya in uusan jirin baarlaman uu haatan waddan ku haysto, maadaama doorashada baarlamaanka 11aad ay ka bilaabatay waddanka. Haddii aynu eegno qaar ka mid a heshiisyada uu guddoomiye Mursal u gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble.
Si loo horgeeyo golaha wasiirada, iyaguna ay ugu sii gudbiyaan baarlamaanka imaan doona. Waxaa ka mid ah qeybta koowaad hindisiya sharciyeedka iyo heshiisyada aan la marin akhrinta koowaad, hindisiya sharciyeedka maaraynta deegaanka, heshiiska dalladda Afrikada Bari loogu dhisayo ciidamo gurmada, heshiiska dhismaha aagga ganacsiga xorta ah ee bariga iyo koonfurta Afrika, hindisiya sharciyeedka diiwaangelinta sumadaha ganacsiga, heshiiska xubinnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee suuqa iskaashiga aagga ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Afrika, hindisiya sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hindisiya sharciyeedka xayiraada dhaqaale iyo maxkamadaynta ciddii sharcigaasi garab marta, hindisiya sharciyeedka hagidda nidaamka maaliyadda kheyraadka dhulka hoostiisa iyo xeerka howlaha iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Qaybta labaad, hindisiya sharciyeedka iyo heshiisyada akhrinta koowaad ku joogsaday, hindisiya sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindisiya sharciyeedka xakamaynta hubka waxdila, hindisiya sharciyeedka shaqaalaha rayidka ah, hindisiya sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindisiya sharciyeedka wadooyinka, hindisiya sharciyeedka maamulka iyo xakamaynta cabirka baabuurta, hindisiya sharciyeedka daawada, wax ka bedelka sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka ee 1975tii soo baxay, hindisiya sharciyeedka difaaca qaranka, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga iskaashiga dhiirigelinta iyo ilaalinta xuquuqda, hindisiya sharciyeedka ilaalinta maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo hindisiya sharciyeedka qaxootiga. Qaybta saddexaad, hindisiya sharciyeedka akhrinta labaad ku joogsaday, hindisiya sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Kuwaasi iyo kuwo kale oo badan ayaa ka mid ahaa hindisayaasha uu Mursal usoo gudbiyey Rooble si loo horgeeyo golaha wasiirada, iyaguna ay ugu sii gudbiyaan baarlamaanka imaan doona. Haatan waxaa guud ahaanba meesha ka baxay shakigii laga qabay in guddoomiye Mursal loo adeegsado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaguna uu dib iskugu soo celiyo baarlamaankii waqtigu ka dhammaaday si ay dalka qalalaaso kale lugaha ugu geliyaan. Markii uu soo ifbaxay xooggiisa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, gudoomiye Mursal ayaa qaar ka mida golaha shacabka xubnihiisa u diray fariinuu ugu sheegayo inuu jiro kulan deg dega oo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee wadanka. Laakiinse xildhibaanada ayaa diiday inay kasoo jawaabaan fariimahaasi loo diray, maadaama ay rumaysan yihiin in sharciyadu ay ka dhammaatay baarlamaanka. Waxaana taasi markii ay u socon weyday Mursal uu soo saaray warqadani oo haatan garab weyn u noqonaysa Rooble, maadaama lagu sheegay in madaxweynaha uu waqtigii ka dhammaaday, dalkuna uu leeyahay xukuumad xilgaarsiin oo kaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan qarsoodiya kula yeeshay Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka adag ee haatan u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankani oo aysan jirin cid ku wehlisay labada mas-uul ayay kaga wada hadleen wadiiqooyinka lagu dhammayn karo khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan, kaasi uu khatar gelinaya hanaanka doorashooyinka ee dalka ka bilowday. Kulanka oo la tilmaamay inuu ahaa mid uu dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu talooyin uga qaato saaxiibkiisii hore ee dhanka siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu gorfeeyey sida ugu habboon ee looga gudbi karo khilaafaad ka jira, islamarkaana qalqalka looga ilaalin karo doorashooyinka waddanka.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa talooyin wax ku oola siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku ilaashan karo sumacadiisa, islamarkaana uu kaga badbaadi karo ceeb iyo fadeexad, sidoo kalena ay kusii socon karaan doorashooyinka wadanka ee 2021-da. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo carqaladaynta ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isagoo miyirkiisa qaba uu duhurkii ku wareejiyey awoodda hanaanka doorashooyinka iyo amniga wadanka, taasina aysan suurtagal ahayn inuu dib uga laabto amaba uu mar kale isku dayo inuu carqaladeeyo hanaanka doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo inaanu waxba ka faa'iideyn haddii uu sii kilkilo khilaafka haatan u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana Rooble haatan uu haysto awood uu ku shaqeeyo, maadaama madaxweynuhu uu maalin cad ku wareejiyey awoodda maamulka doorashada iyo amnigeeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka ballan qaaday Madaxweyne Farmaajo inuu la kulmi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu kula talin doono inuu joojiyo khilaafaad ka badan, islamarkaana uu xoogga saaro hanaanka doorashooyinka ee loo egmaday, isaga oo tilmaamay in wadada kaliya ee looga bixi karo jahwareerkani ay tahay doorashooyinka dalka oo lasoo gabangabeeyo. Ilaha laga soo xigtay kulankani ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in Farmaajo uu la wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in 100% uusan aaminsanayn Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in uu shanta kala baxo arrimaha doorashooyinka oo lagu wada hadleeyo Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay dhanka kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Maxamed Xuseen Rooble uu wato shakhsiyaad ay isaga isku dhow yihiin oo uu la doonayo madaxtinimada Soomaaliya, taasina ay tahay sababta aan loogu aamini karin inuu hogaamiyo doorashooyinka dalka. Hadalkaasi ayuu ula jeeday Madaxweyne Farmaajo inuu Sheekh Shariif ku soo jeediyo Rooble, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in xubno beeshiisa ah uu la doonayo madaxtinimada dalka, taasina ay tahay sababta keentay khilaafka ugu weyn ee soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha. Labada mas-uul ayaa ugu dambeyntii isla qaatay in aan marnaba la qalqalgelin doorashooyinka socda, laakiinse qaababkii kale ee wax loo xallin karo. Waxaana uu Sheekh Shariif u sheegay Madaxweyne Farmaajo in haddii uu sii wado tallaabooyinkiisa taasi ay qalqalgelin kadho amniga guud ee waddanka. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in dadka Somaliland ay ku qabaan helidda baasaboorka waddanka Soomaaliya. Wasiirka oo haatan ah murashax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in si weyn looga doodo sidii ummadda Somaliland loogu fududayn lahaa helidda baasaboorka waddanka, maadaama iyagu aysan weli helin aqoonsi caalamiya, islamarkaana ay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in dadka Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorka Soomaaliga, taasina ay ka dhalatay dhibaatooyin fara badan oo u baahan in xilligani wax laga qabto. Dadka ku dhaqan gobolada waqooyi waxay dhibaato xoog leh ku qabaan helitaanka baasaboorka la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Waxaan aragnay dadka xanuunsan oo keliyuhu fadhiyaan oo Muqdisho la keeno sidii ay baasaboor u heli lahaayeen, inta la raadinaya baasaboorkana ay naftu ka baxdo. Waxaana rabnaa inaan ka shaqayno sidii dhibaatooyinkan looga saari lahaa dadka gobolada waqooyi oo ay u heli lahaayeen baasaboorkaasi si dhaqso leh, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo ah murashaxa doonaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in haatan waxa ugu weyn ay tahay in xoogga la saaro.
Sidii baasaboorkaasi loogu fududayn lahaa dadka Somaliland. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo sidii dadka gobolada waqooyi ay u noqon lahaayeen dhammaantooda kuwo wadaniyiina oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho aysan kulligooda keeni karin Somaliland oo midnimo ogol. Waxa uu sheegay wasiirka in matalaada reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyey 11-ka kursi ay ku yar tahay oo aysan ku filnayn sida uu hadalka u dhigay, taasi uu sheegay in loo baahan yahay in xaquuqdaasi la raadiyo. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay weli aaminsan tahay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasi oo loo arki karo faduul waxay u raadsanayso baasaboorka la aqoonsan yahay ee dowladda Soomaaliya, maadaama madaxdoodu ay aaminsan yihiin in ay ka go'een Soomaaliya islamarkaana ay yihiin dal madax bannaan. Hase yeeshee shacabka ayaan kala maarmin iyaga oo baasaboorka usoo doonanaya magaalada Muqdisho una baahan yihiin in loo fududeeyo qadiyadaasi. Doorashada aqalka sare ee xildhibaanada Somaliland ayaa si rasmiya uga bilaabatay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay korjoogteynayaan guddiyada heerka caalami, islamarkaana odayaal dhaqan ay soo dooranayaan 11-ka kursi ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee la baxay Somaliland. Waa hagaag, aynu kusii siqna wararka ee maamulka dowla deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa si kulul uga hadlay iscasilaada wasaaradda haweenka ee dowladda Itoobiya Filsan Cabdulaahi oo iscasilaadeeda u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr Abiy Axmed. Filsan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa ahayd mas-uulkii ugu horreeyay ee heer federaal oo qira inuu kufsi ka dhacay gobolka Tigreega ee galbeedka Itoobiya intii uu socday duulaankii ay dowladda dhexe qaaday. Wasiiradda ayaa qoraal ay baahisay barteeda baraha bulshada waxay ku sheegtay inay si toosa uga hadashay iscasilaadeeda. Xaalad kasta oo wax u dhimaysa anshaxayga waxa ay lidi ku tahay mabda'ayga iyo qiyamkayga, qiyaamaynta caqiidooyinkaasina waa jabinta kalsoonida naftayda iyo muwaadinimadayda, ayay fariinta ay soo dhigtay Twitterkeeda ku tiri Filsan Cabdulaahi Axmed. Sababo shaqsi oo aada ugu weyn damiirkayga dartood, waxaan anigoo ku faraxsan gudbiyey warqadayda iscasilaada oo u dhaqan galaysa si deg dega, ayay ku tiri qoraalkeeda. Iscasilaada wasiiradda kadib ayaa maamulka dowla deegaanka Soomaalida waxa uu soo saaray qoraal jawaab u ah iscasilaada wasiiradani kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Jigjiga ayaa lagu sheegay ama lagu yiri: siyaasiyiinta fashilmay iyo qowlaysatada dagaalka ka macaashta uma hadli karaan dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kaliya akoonadooda baraha bulshada ee buuqa badan ayay kusoo bandhigayaan iyaga oo iska dhigaya dad matalaya shacabka deegaanka Soomaalida, laakiin cidna ma matalaan oo waa og yihiin. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijinaysa in ay si weyn u taageersan tahay ajandaha dib u habeynta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa lagu soo bandhigay qoraalka deegaanka. Waxay sheegeen inay kalsooni iyo taageeraba u muujinayaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qaadaysa tallaabooyin hufnaan leh, waxaana loogu sheegay qoraalka inuusan u joojin iscasilaada amase hadalka kuwa ka macaasha dhiigga shacabka. Waa tahay, wararka Garaad TV qeybaha dhexe ayaynu kusii siqaynaaye. Puntland ayaa sheegtay inay magdhow siin doonto qoyska gabadhii dhalinyarada ahayd ee habeen ka hor ciidamadu ay ku toogteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo waday madaxweyne Deni ayaa rasaaseeyey gaari ay la socotay Maryan Axmed Maxamed xilli wadada uu marayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay Gabadha. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa sheegay in ciidamadu ay si aan ku talagal ahayn u dileen gabadhaasi kadib markii ay ka shakiyeen wadihii gaariga oo damcay inuu ka cararo ciidamada amniga sugayay. Taliyaha ayaa sheegay sidoo kale in wadihii gaariga uu ilaa haatan xiran yahay, islamarkaana la baari doono, jawaabna laga soo saari doono sababta ku kaliftay inuu ka ordo ciidamada ammaanka ee Puntland, taasi oo keentay inay ka shakiyaan islamarkaana ay rasaas ooda kaga jeedaan. Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamaca, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, ayaa dhanka kala sheegay in Puntland ay qaaday mas-uuliyadda dilka gabadhaasi ayna bixin doonto wixii xaquuq ah oo ay yeeshaan qoyskeedu. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.